Goorsan daawadayaal, waa wararkii Xul iyo Xaqiiqa ee aad ka barateen Alool Media TV. Qaybtan waxaanu idinku haynaa Faransiiska oo si cad u diiday isticmaalka hubka waxgumaada ee nukleerka, xitaa buu yidhi haddii saaxiibadiis Ruushku qiyaamahooda ridayo. Taariikhdu waa 16-kii Oktoobar 2022. Warkana waa kii labaad oo aad daawanaysaan 2dii galabnimo markay goorsheegtu tilmaamayso geyga Soomaalida. Duca qabayaal, soo dhowaada. Faallooyinka madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ee ku saabsan jawaabta Faransiisku ka bixin lahaa haddiiba Ruushku nucleerka ku weeraro Ukraine ayaa noqotay mid dab ka kicisay gudaha siyaasadda Faransiiska iyo ta guud ee ururada Midowga Yurub iyo NATO. Intii lagu guda jiray waraysi uu siiyey TV-ga Faransiiska ee France 2, madaxweynaha ayaa sheegay in Paris sida cad aysan u isticmaali doonin hubka nucleerka si ay uga jawaabto weerarka nucleerka ee Ruushka ee ku aadan Ukraine. Wuxuu yidhi Macron, Faransiisku wuxuu leeyahay caqiido nucleer ah, taas oo ku salaysan danaha muhiimka ah ee dalka oo si cad loo qeexay. Kuwaas khatarta ma gelayaan haddii uu jiro weerar ballistic ah oo nucleer ah oo ka dhaca, buu yidhi, Ukraine ama gobolka. Hogaamiye Macron ayaa tan iyo markaa lagu dhaleeceeyey inuu jebiyey mowduuca adeegsiga nucleerka, xilli hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin uu soo jeediyey hanjabaado kala duwan oo ku saabsan isticmaalka nucleerka. Waraysiga Macron ayaa ah mid xasaasi ah, maadaama uu yahay hogaamiyaha keliya ee leh awoodda nucleerka wadamada Midowda Yurub. Faallooyinka Macron ee ah inuusan ka jawaabi doonin weerarka nucleerka Ukraine waa mid sharcigu u saamixi karo, maadaama aan Ukraine ka tirsanayn xulufooyinka Midowda Yurub iyo xulufada NATO midna. Balse waxaa si weyn loo hadalhayaa kelmadda waraysiga ku jirtay ee ahayd haddii weerarku ka dhaco gobolka. Qodobka shanaad ee heshiiska NATO wuxuu dhigayaa in haddii xubin la weeraro ay dhammaan inta kale difaacaan. Qodobkaas oo aad moodid in hadalka Macron meel kaga dhacayo, maadaama uu sheegay in ciddii gobolka ku taal ee lasoo weeraro aanu difaaci dooninba. Madaxweyne Putin ayaa kor u qaaday aragtida dagaalka nuclearka ee kor u kacday bishii hore, isagoo ku hanjabayba inuu isticmaali doono dhammaan agabka hubka ee uu haysto si uu u guuleysto. Fariinta Macron laga yaabaa in loola jeedo codbixiyayaasha gudaha, kuwaasoo ka walaacsan taageerada militariga ee Faransiiska ee Ukraine iyo suurtagalnimada dagaalka nuclear. Madaxweynaha Faransiiska ayaan wax hadal ah ka soo saarin haddii aanu nuclear ku difaaci doonin waxa jawaabta caadiga ah ee Faransiisku ay noqon karto haddii Ruushku u isticmaalo hubka nucleerka. Diidmada qayaxan ee Emmanuel Macron ayaa loo turjumayaa siyaabo kala duwan oo badan. Fikirada isjeedaya daawade waxaa ka kow ah in Baris ay rabaan isfahan iyaga iyo Moscow dhex mara oo ku dhigan iyaga cun anna iddaa. Waxa kale oo dad aqoon u leh arrimahani ay in badan warbaahinta ka saadaalinayaan in diidmada Baris ay tahay aragti ay qabaan wadamo badan, balse ay qarsanayaan, taas oo loo badinayo in wax soo socda uu ugu horeeyo. Waayahay daawadayaal, aragtidaada ku aadan barnaamijka waxa aynu kaga wada socon doona dhinaca commentiga. Fadlan barnaamijka inoo share garee oo la wadaag asxaabtaada. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono daawadayaal, waxaanu idinkaga tegaynaa amaana Allah.